بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Waxaan ka jawaabayaa shubahaad ku saabsan yacni masalada alcudur biljahli fi masalati altawxiid aw ashirki billah. Qofkii alla u shariig yeelaya ama tawxiidka jaahilka ah cudurdaaridda loo cudurdaarayo ayaan ka soo hadalnay habeen dhoweed inaysan sax ahayn, uusan qofka Ilaahay u shariig yeelaya ama cibaadatu khayrillaahi ku jira uusan cudurdaar lahayn. Adiladeedii baan keennay. Marka waxaa jirta dadka ka soo horjeeda tawxiidka ee difaacaya shirkiga iyo ehelkiisa waxay keenaan waxyaaba ay adilo moodayaan una badan ee aqwaalulculamaa ayay keenaan, ay markaa mas'aladan ku mucaaradayaan oo uga hor imaanayaan. Marka maanta ayaan sharaxayna haddii Ilaahay insha Allahu tacaala. Waxaa ugu horeeya xadiidkii ninkii caruurtiisii awlaaddiisii u dardaarmay: idaa ana midtu faxariquunii, haddaan anigu dhinto iguba oo badda iyo bariga igu betiya, haddii Ilaahay uu isoo celiyo, lain qadara allaahu calaya buu yidhi Ilaahay subxana wa taala, hadduu i awoodo isoo celiyo wuxuu iciqaabayaa ciqaab uusan ciqaabin cid kale ayuu ciqaabayaa Allah subxana wa taala. Dunuub badan baan galay, saa hala i yeelo, bal saa hala i betiyo, nin baa yidhi. Ninkaas marka alimaam Ibnu Taymiya uu ka hadlaayay. Awalan waxaad ogaataa horta ninkaas mushrik ma ahayn. Waxa laisku hayo maanta mushrik waa iyo kaafir, qof Ilaahay keyrkii caabudaya laisku hayaa maanta iyo mid u cudurdaaraya. Ninkaasna wuxuu ahaa mu'min, sida Ibnu Taymiya uu noo sheegi doono. Mushrik ma ahayn, mu'min buu ahaa. Ibnu Taymiyana qiraya inuu mu'min ahaa, mu'min inuu ahaa, Alla ka baqaya inuu ahaa Ibnu Taymiya qiraya. Hadalkiisa hadda lasoo qaaday bay ku jirtaa. Waxaa kaloo ogaataa oo xadiidkaas markii laga hadlayo saddex dhinac baa kaa tusaya, saddex meelood baan marka hore kaa tusaya. Horta marka koowaad waxaa ogaataa ninkaa inuu ahaa mu'min, oo hadalka Ibnu Taymiya haddabay kaaga kugu jirtaaba oo Ibnu Taymiya sheegaya. Riwaayadaha qaar xadiidkana waxaaba la socota lam yacmal khayran ila atawxiid, khayr ma samayn ninkaas ilaa tawxiid mooyaane. Ninkii inuu tawxiid haystay, tawxiidkiis u saxsanaa, uusan ahayn nin Alla kheyrkii caabudaya, iyadoona riwaayadaha qaaraa ku daraba lam yacmal khayran ila tawxiid. Halkaa marka waxaa caddaatay ninkii inuu muwaxid ahaa, mu'min ahaa. Dhinaca kale oo aad la rabo in lagu tadabburo markii ninkaas laga hadlayo waxa waaye, ninkan Ilaahay waa u dembi dhaafay. Xadiidka waxaa ku jirta faqufira lahu, waa loo dhaafay, faqufira lahu, waa loo dhaafay ninkii, ama faqafara allaahu lahu, Ilaahay waa u dembi dhaafay. Mushrigunu hadduu Ilaahay shirka kula kulmo Alla u dhaafi maayo. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Idan haddaba ninka waxa uu sameeyey wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa bay soo galayaan. Ilan Allah waa u dhaafay haddii lagu yidhi, mushrik loo dhaafi maayana lagu yidhi, kufaartana Ilahay u dhaafi maayo. Ina aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illah uma maatuu, kadibna dhintay, wahum kufaarun, iyagoo gaalaa, falan yakfir allaahu lahum. Bal isku dar marka, gaalo loo dhaafi maayo hadday Ilaahay kula kulmaan kufr akbara diinta Islaamka looga baxayo. Mushrigna Ilaahay hadduu shirki kula kulmo loo dhaafi maayo. Iyo ninkan waa loo dhaafay, isu gey marka. Ninka marka kaafirna ma ahayn, mushrigna ma ahayn. Marka xadiidka waxaa la dhigayaa fii hayri maxallihi bay dhigayaan nimankaan daliishanaya hadda oo mushrikiinta ku difaacaya, waxay dhigayaan fii hayri maxallihi. Sidaa ogow marka, sidaa ogow. Intaa waxaa kaloo ku darsataa, waxaa kaloo intaa ku darsataa oo kuusii ayidaya nimankan inuusan daliil u noqonayn oo mushrigna aan lagu difaaci karin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala run baa agtiisa looga badbaadaa, been looga badbaadi maayo. Qofkii Ilaahay subxana wa taala agtiisa been sheega oo is yidhahda beenta ku badbaad, Allah subxaanahu wa tacaala caliimun bidaati suduur waay, yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur waay, sirakum wa najwaakum Ilahay subxana wa taala waa ogyahay, sir i najwa Ilahay waa ogyahay. Wallahu yaclamu maa tusiruuna wamaa tuclinuun, waxaad muujinaysaan iyo waxaad qaranaysaan Ilahay waa ogyahay, wax ka qarsoon ma jiraan. Waxyaabaha marka aad iyo aad qofka muslimka ugu qancayo waxaa ka mid ah inta hadda aan sheegay gadaasheed, waxaa ka mid ah ninkan markuu aakharo tegey oo Ilaahay uu la kulmay, su-aal baa la weydiiyey, maxaa kugu kallifay inaad sidaa yeeshid baa la yidhi. Bal si fiican u dhegeyso jawaabtaas. Wuxuu ugu jawaabay khashyataka yaa rabbi buu yidhi, Ilaahu cabsadaadan u yeelay buu yidhi, liajli khashyatika baan Ilaahu u yeelay sidaan, adaan kaa baqayay. Fagufira lahu, waa loo dhaafay baa meesha ku xadiidka. Marka sidaa markaa ogaatid, Ilaahay subxana wa taala ninkaa hadalkiisa waa u rumeeyey, run inuu sheegay buu Allah u qireen. Allahna subxaana wa tacaala wax ka qarsoon ma jiraan. Ninkan hadduu dhihi lahaa khashyataka yaa rabbi oo ay been ahaan lahayd, aysan cabsi Ilaahay ka ahaan lahayn, uusan mu'min ahaan lahayn, waxaa la dhihi lahaa kadabta, sida loo yidhi saddexdii nin oo ku jirtay xadiidkii awalu man tusucira bihim annaar halaatha, nabiga sal ly slam uu lahaa dadka waxaa naarta ugu horreyso naarta lagu ridaa waa saddex nin: nin qaari ahaa iyo nin mujaahid ahaa siduu sheeganayo, in nin jawaad ahaa oo deeqsi ahaa, waa siduu sheeganayo daahirka bani aadamka sida uu muuqato ah, laakiin camalkooda shirka ka galay, riyaa ka galay. Macnaha Ilahay su-aal buu weydiinayaa maalinta qiyaama, sidii ninkan su-aasha loo weydiiya loo weydiinaya. Ninkii qaari ahaa waxaa la leeyahay adigu.
Marka asigaaba hadlaya, wuxuu leeyahay ilaahu qaari baan ahaa oo saas baan ahaa oo saas baan ahaa oo saasaan hoos amaanaya mana. Markaasaa la leeyahay kadabta, laakiin liyuqaala canka qaari baad qur-aanka u qurxinaysay si qaari waayo loo yidhaahdo. Waqad qiila, waana lagu soo yiri adduunka waa lagu ammaanay, ammaan baadna rabtay, khuduuhu ila naar, naarta u qaaday, walciyaadu billah. Mujaahidkii ninkii mujaahid baan ahaa lahaa baa loo yeeraya, isagana wuu sheeganayaa ilaahow saas diintaadaan u jihaaday, qaataltu fii sabiilika, fii sabiili iclaa'i diinika baan u dadaalay. Allah wuxuu leeyay kadabta, waa beentaa, walaakin liyuqaala canka shujaac, geesi baa tahay ha lagu yidhahdaad u yeelaysay. Waqad qiila, waana lagu yidhi adduunku khuduuhu ila annaar, walciyaadu billah. Kii saddexaad jawaadka ah kadalika asagana ilaahu maal badan baa i siisay, maalkii fii sabiilika baan ku bixiyey, saasaan yeelay, saasaan yeelay, saasaan yeelay buu leeyahy. Markaasa alla wuxuu leeyay kadabta, waa beentaa, walaakin liyuqaala anka jawaad, deeqsi waa lagu yidhahdaa sidaa u yeeshay. Waqad qiila, waana lagu soo yidhi adduunkii ammaan waad heshay, ha lagaa sheegay kaa aheede, khuduuhu ila annaar, walciyaadu billah. Ninkan laakiin markii la weydiiyey maxaad sidaa u yeeshay, maxaa isu soo gubtay oo isu bitisay oo dardaarankaa u samaysay, khashyataka yaa rabbi buu yidhi, ilahu cabsadaadan u yeelay. Waa loo qiray arrintaa, waa loo rumeeyey, kadabtaa lama dhihin, kadabtaa lama dhihin, faqufira lahu, waa loo dembi dhaafay. Bal labada xadiis markaa isu fiirisid, arrintii horena aad ogaatid lam yacmal khayran ila tawxiid iyo wa kaana mu'minan Ibnu Taymiya oo dhahay, halkaa waxaa kaaga caddaanaya maxal nasaaci meesha laisku hayay xadiidka maba ku saabsanaba. Marka maxalkay u rabaan dad aan mu'miniinba ahayn oo allaba aan mugta keligii waxidun u shariig yeelaya, ama muxuu ahaayey ma ilaahay baa been yeelaya? Ninka hadduu been sheegayo kadabta baa la dhihi lahaa sidii kuwii hore oo kale. Marka arrintaa intaa qofka inay ku filan tahay baan aad iyo aad u rajaynayaa. Ta'wiilaadka culamada ay saareen baa kaaga daran. Haddana waxaa kaaga daran ninkan gaalnimadiisa wax laisku waafaqsan yahay maba ahanba, ahlu cilmiga say u ta'wiilinayaan wada yaabaysaa. Haddaad akhrisid jawaabta Ababadiin Intisaar lixisbillahi almuwaxidiin, risaalada la yihahdo caqiidatu almuwaxidiin ka mid a, aad baad u yaabaysaa. Iyo baabka la yidhaahdo asigana risaalo kale waay, Aljawaab almufiid fi xukmi jaahili tawxiid baa la yihahda, caqiidatu almuwaxidiina ka mid tahay. Culamada qaar waxay yidhaahdeen ninkan qudrada ilaahay maba nafyininba sideedaba, qudro ilaahay qof nafiyey kaafir buu noqon lahaaye, ma nafyinina, wax kalaa jira, si kalaa loo ta'wiiliyay dheheen. Qaar waxay yidhaahdeen ninkan hayru daabitin likalaamihi, nin hadalkiisa koontaroolan maba ahaynba, sakaraadka ku batay, xanuunka ku batay, nin wuxuu sheegaya aan garanaya maba ahaynba. Kaladii qaala buu lamid yahay, culamada qaar baa ku fasiray allahuma anta cabdii wa ana rabbuka min shiddati alfarxi darteed, kana min shiddati aljazaci waalkhawf, ilahay subxana wataala ka baqayo baa ka tambatay, markaasuu wuxuu ku hadlay hataa garan waayey. Culamada qaar ku fasirtay. Qaar waxay yidhaahdeen maya, kalaamka carabka waxaa ka mid ah masju shaki bilyaqiin, wa inaa ow iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiinin dheh. Markii nabiga la lahaa shaka uguma sugna inay iyaga baadiyeysan yihiin, asigana uu hanuunsan yahay, laakiin masju shak bilyaqiin bay culamadu yidhahdaan. Saas oo kale ka wadaa culamaa ku fasirta. Culamada qaar waxay yidhaahdeen ninkan sifa oo sifooyinka ilaahay buu jaahil ka noqday, waqad ukhtulifa fii xukmi jaahili sifa aw fii xukmi jaahili tawxiid baa khilaaf ka jirin, laakiin sifa nin jaahil ka noqday waa loo cudur daari karaayo, jahl waa gali karaa. Oo saxaabada waxaa arkaysaa iyagoo nabiga la socda, nabiga inay ku dheheen sala allahu alayh wasalam, yaa rasuula allah, rabbunaa qariibun fanunaajiihi am baciidun fanunaadiihi. Allah inuu qariib yahay saxaabada ridwaanullahi calayhim waaye, masalada jaahil bay ka noqdeen, nabigay weydiinayaan. Markaasaa waxaa soo degatay waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun, iyo u sheeg inaan dhowahay, ujiibu dacwata daaci idaa dacaanii. Haye, mar kale nabiga baa dhahaya macnaa ducada hoos u dhigtay, waxba kor ha uqaylinina, cidaad baryaysaan asam maaha, dhagool maaha, idinkamana foge, waa idin maqlayahay, iyagaana weydiinaya macnaha. Haye, lama dhihin sifadaa miyaa Allah inuu dhow yahay miyaa jaahilka noqotana kaafiriin baa lama dhihin macnaha. Culamada qaarna waxay yidhahaan kaana fi zamani alfatra, zaman alfatra joogay, xiina yanfacu mujarad tawxiidka keliya, shirki la'aanta xil ay wax tarayso oo wixii kale hataa qofka jaahilka noqdo loo cudurdaarayo joogay. Intaasu ta'wiil baa la saaray. Hadalka Ibnu Taymiya u imow marka, hadalka Imaam Ibnu Taymiya u imow raxmatullahi tacaala caleyh. Hadalka imaamka marka wuxuu leeyahay fa hada rajulun shaka fii qudrati illahi buu ka shakiyey, wa fii icaadatihi buu ka shakiyey, Allah inuu soo celinayo, Allah inuu soo celinayo. Ninkan wuu ogaaye, waa wuxuu la baqayaaba meesha ku jirtaba, ninkan nin moog maahan aakhiro in la soo celinayo shako uguma jirto, waa kan dhahayaba oo baqayaba, muxuu la baqayaa hadduusan ba ogaan in la soo celinayo? Hadalkaa laftigiisa wax ku jiraan mulaaxada amana oo hadal laisku raacsan yahay ma bal ictaqada annahu laa yucaad buu yidhi, in la soo celinayo inuu rumaysan yahay waxaa kutusaysa cabsadan weyn maxaa u keenayba ninkan, muxuu la baqayaa, muxuu la welwelayaa, muxuu dunuubtiisa sidaa ugu baqayaa? In la soo celinayo oo weliba la cadaabayo, cadaab laa yucadibuhu axada min alcaalamiin ayuu rumaysay, asagaaba sheegayaba. Wa hada kufrun biitifaaqi almuslimiin, arrintan waa gaalnimo buu yidhi. Haddii hadda arrintaa la rumeeyo inay kufr tahay waa sax, laakin kaana jaahilan buu yidhi, laa yaclamu dalika, jaahil buu ahaa mas'alada sifatu lqudra ayuu jaahilka ahaa, jaahilu sifu ahaa, jaahilu tawxiid, cibaadatu hayrillahi ma ahayn, sifadaa buu jaahilka ahaa, ma ogen bu. Wa kaana mu'minan buu yidhi, mu'min buu ahaa, ogow hadda mushrik ma ahayn. Maantana waxa laisku hayo ma qof mu'min oo khaldamay ba oo sifo ku khaldamay, qof mu'min oo sifa min sifaat illahi ku khaldamay miya?
Weliba sifooyinka isku mid maaha, sifooyin aan lagu khaldami karana jirta, sida sifatulxayaat, Allah inuu nool yahay oo kale. Ninka hadduusan ogeen dee maba islaami karaba. Allah inuu nool yahay, xayi yahay, ninka hadduusan ogeyn maba islaami. Inuu waaxid yahay oo kale hadduusan ogeyn ma islaami karo. Sifooyinka laftigooda waa kala duwan yihiin. Sifooyin qofka jaahila ku noqon karo muslima waa jirtaa, sifooyin uusan qof muslima jaahil ka noqon karin waa jirtaa. Macnaha waa kala duwan yihiin sifaatka laftigooda. Wa kaana mu'minan yakhaafu Allaha buu yidhi, Allah buu ka baqayay buu yidhi. Fagafara lahu bidalika, Ilahay waa u dhaafay. Marka haddaba mushrik marka loo dhaafi ma ninka marka mushrik ma ahayn. Shubhadaa marka miskiinta halkaasaan ku quuracnay, soo noqon mayso iyada macnaha. Shubhadaas ninkaa nimankaa daliil uma noqonayo, wax daliilana meesha uguma jiraan oo mushrikiin lagu difaaci karo waa la waayey. Saa ha loo ogaado. Qofka doonaya inuu si fiican masalada u daraaseeyo, risaalada Caqiidat Almuwaxidiin, Intisaar lixisbillahi almuwaxidiin ha akhriyo, ama Aljawaab Almufiid fi Xukmi Jaahil Tawxiid ha akhriyo. Kutubtaa aad ha u fiiriyo, aad bay ahlucilmiga uga hadlayaan ninkaa inaan lagu difaaci karin dad qubuuro caabudaya ama dimuqraadiyiin aan lagu difaaci karin. Halkaa waa caddahay insha Allahu tacaala. Taas marka waa ka gudbaynaa. Hadalkan dambe marka oo hadda aan ku dulhayo wuxuu lamid yahay hadalkii hore, waxba kama duwana macna. Shubhadii hore sidaan uga jawaabnay ba asigana jawaab ah macna, oo wuxuu leeyahay qofkan wuxuu rumeeyey Allah inuusan awoodin inuu soo kulmiyo haddii sidaa lagu sameeyo, ama wuu ka shakiyey buu yidhi macnaha. Arrintaa hadduu ka shakiyey inuu yidhi labada arrimoodba kufri bay noqonayaan buu yidhi, qofkii xujada ay ku ooganto. Laakiin kaana yajhalu dalika, ee arrintaa buu jaahilka ahaa buu yidhi, oo mugta jahli baa ugu sugnaa buu yidhi macnaha. Cilmigiina ma gaarin buu yidhi, wax jahligaa ka celshay cilmigiina ma gaarin buu yidhi. Wa kaana cindahuna iimaanun billaahi, agtiisana waxaa yaallay buu yidhi, uu haystay ninkaas iimaan billaahi buu haystay buu leeyay, wa biamrihi, amarka ilahina wuu qaadanayay buu yidhi, wa nahyihi wa wacdihi wa waciidihi, waciidkii inuu rumaysnaa sigaaba sheikhu kuu caddaynaya. Fakhaafa min ciqaabihi, ciqaabta ilaahay buu aad uga baqayay buu yidhi, saas darteed Allah uu dhaafay buu yidhi, bikhashyatihi, bisababi khashyatihi. Hadalka hore ayuu lamid yahay hadalkan macnaha. Marka wuxuu yidhi qofkii khaldama masaa-isha ictiqaadka qaarkood oo haddana ka mid ah ahluliimaan billahi, dad alla rumaysan, wa birasuulihi walyawmi alaakhir rumaysan, walcamal asaalix samaynaya, wuxuu yidhi moogtahay qofkii arrintaa ku khaldamay buu yidhi masaa-isha ictiqaadka qaarkood ma ahaanay buu yidhi qof ka liita qofkii hadda laga soo hadlaya xadiiska uga hadlaya, Ilaahay khada'iisa waa u dhaafayaa buu yidhi, ama waxaa laga yaabaa in lagu ciqaabo yidhi macnaha. Qofkii hadda ahluliimaan ka mid ah oo Allah rumaysan, rasuulka rumaysan, aakhira rumaysan, camal saalax samaynaya, masaa-isha ictiqaadka qaarkood hadduu ku khaldamo, ahlubidaci oo kale, dadka ahlubidaca ahaa, mucadiladii iyo mushabihadii oo kale, ahlubidac badan baa adduunka soo maray maanaa aan gaalan ahayn, Ilahay kheyrkii caabudayn, dadka oo kale marka in laska gaalaysiiyo Ibnu Taymiya diidayo macnaha, maadaama aysan gaalnimo ma ogtahay Ilahay kheyrkii la caabudaa ku jirin, yani sifaadka laakiin ay ku qalqaldamayaan macnaha, oo aayada ay si khaldan u fahmayaan. Wuxuu leeyahay dadka sidaas oo kale ah oo Allah rumaysan oo aanu shariig yeelayn, rasuulka rumaysan oo raacaya, oo bilyawmi alaakhir rumaysan, camal saalix fara badanna samaynaya, ma noqonayaan buu yidhi kuwa ka xaal liita qofkaas. Xaal ahaan qofkaa kama liidan karaa, Ilahay inuu u dhaafay waa laga yaabaa buu yidhi. Waxaa kaloo dhici karta buu yidhi Ilahay inuu ku ciqaabo in kaana minhu tafriid, hadduu asiga gaabiyey xaqa raacitaankiisuu ka gaabiyey macnaha, oo asiga raadin waayo masalada. Amaa takfiiru shaksin, ama qof in la gaalaysiiyo culima iimaanuhu, alle inuu rumaysan yahay la ogyahay, inuu muwaxid yahay, usan mushrik ahayn, kaafirn ahayn la og yahay, bimujarad alqaladi fi dalika, masaa'il sifaada uu ku khaldamay darteed lagu gaalaysiiyo, facdiimun, waa arrin weyn buu yidhi. Waana runtiis macnaha. Dadka ahlubidaca ahaa oo sifooyinka qaar ku qalqaldamayay laakiin aan alla keyrkii caabudayn una shariig yeelayn, shirkigii sidii muslimiinta ahlu sunnaha ay ugu fog yihiin ugu fogaa, hadda kuwaas in la gaalaysiiyo arrin cadiima waay, waa saxba macna, lama ogola ilaa xujada lagu oogo oo iqaamat alxuja iyo buluuq risaala la hubsado oo ishkaalka laga qaado. Ahlubidac saas ay ahaan jireen macna. Marka taas iyadu laa shaka fiiha waay, laakiin lagama hadlayo qof Ilaahay u shariig yeelay, alla keyrkii caabuda lagama hadlayo macna. Hadalkan alimaam Ibnu Taymiya isagana wuxuu khuseeyaa, isagana waa sifaatka iyo asmaada. Asmaada Allah iyo sifaatka Allah buu khuseeyaa. Weliba sifo walba lama dhihi karee, waa sifaadka qofka muslimka oo jaahil ka noqon kara macnaha. Sifaadka qofka muslimka ah jaahil uu ka noqon kara waay macnaha. Sida hadda aan xadiidkii aan soo qaadanay oo kale, Allah ma dhow yahay mise waa dheer yahay, Alraxmaanu cala alcarshi istawa oo kale, waa isku khilaafeen dadkii waagii hore salafka joogay. Dad ahlu bidac badana soo baxay oo ta'wiil khaldan saaraya, ta'wiil khaldan saaraya macnaha. Dadkii ahlu sunnaha ahaana tafsiir wanaagsan bay saarayaan macnaha, ay calaa wartafaca culuwun yaliiqu bijalaalihi baa arkaysaa macnaha. Marka Imaam Shaafici marka ahlubidaci buu ka hadlayaa oo sifaadka Allah ku qalqaldamayay iyagoo aan Allana u shariig yeelayn, cibaadatu ghayr aan ku jirin. Wuxuu yidhi lilaahi, alla wuxuu usugnaa, waxa u sugnaaday asmaa wa sifaat, jaa biha kitaabuhu, kitaabkiisa uu la yimid, wa akhbara biha nabiyuhu, nabigiisana uu sheegay sala Allahu alayhi wasalam buu yidhi, ummatahu, ummaddana uu sheegay. Laa yasacu axadan buu yidhi qaamat calayhi alxujatu radduha, yani uma banaano buu yidhi radduhaa inuu radiyo axad uma banaana, qaamat calayhi alxuja, qof xujadii lagu oogay loo bayaamiyey inuu radiyo aysan u banaanayn buu yidhi, lianna alqur'aana nazala biha, qur'aankaa la soo degay arrintaas, wasaxa can rasuli lahi sal slam bay ka sugnaatay alqowl biha, in sifada Ilahay lagu tilmaami karo Ilahay qowlkiisay ka sugnaatay, nabigana waa ku tilmaamay. Fain khaalafa dalika bacda hubuuti alxujati calayhi, qofkii muslimka ahaa muwaxidka ahaa sifadaas ku qaldamayey Xujada markii lagu oogo kadib hadduu khilaafo diido, hadda kaafir buu noqonaya bacda iqaamati alxuja, waa sax. Fa amaa qabla hubuuti alxujati, xujada intaan lagu oogin, laakin fa macduurun biljahli waay. Laakin yaa waaye qof Ilahay keyrkii caabudayaad moodeen? Ma aha. Qof shirk akbar ku dhex jira miyaad umalaysaan? Maya. Qof kufr akbar, qof aakhare beeniyey ama nabiga beeniyey ama nabi kala raacay, Musaylama kuwii raacay miyaad umalaysaan? Maya, ma aha. Masaa-ishii ma aha aan cudurdaarka gelayn ma aha, laakiin masaa-ishii sifaatka iyo asmaada qaarkood cudurdaar baa gala, cudurdaar baa gala macna. Fa macduurun biljahli waayo, lianna cilma dalika, arrintaa ogaalkeeda buu yiri, laa yudraku bilcaqli laguma gaarayo, walaa bilru'yati walfikri laguma gaarayo, walaa nukafiru biljahli ku gaalaysiin maynu yiri dadka ahlu bidaca ah oo sifaatka Allah ku khaldamaya, sida mushabbihadii iyo mucadiladii iyo muxuu ahaye. Anagu wuxuu yidhi jahli haye darteed ma gaalaysiinayno ilaa bacda intihaai alkhabari ilayhi biha, khabarka inuu gaaro mooyaane. Intahaa naqlan can siyari aclaami nubala ayaa laga soo qaaday hadalkan baa layidhi. Asigana hadalkan wuxuu lamid yahay asigaaba kuu balaayay, wuxuu ku yidhi Allah wuxuu leeyahy sifaat iyo asmaa. Haddaba marka sifaatka Allah baa laga hadlayaa, weliba sifo walba maahana, horaan kugu sheegay sifooyin aan aqbalin jaahil buu ka ahaa iyo maj ayaa jirta macnaha. Sifooyin jahla aan aqbalin baa jirta, sida sifatulxayaat wa sifatu lwaxdaaniya oo kale, waxaas ma aqbalayaan. Allah inuu khaaliqulkown yahay, qofka isagoo mushriguba garanayaaba, mushrikiintaaba garanayaaba taas. Allah inuu nool yahay, xayu lqayuum inuu yahay, waxaasoo dhan maaha waxa laisku hayo. Ee waa sifooyinka Allah yad ma leeyahay, gacan ma lagu tilmaami karaa mase laguma tilmaami karo, ya samc ma lagu tilmaami karaa laguma tilmaami karo, ma dhow yahay mase waa dheer yahay, ya maciyatullaahi maxay tahay, arraxmaan caaisha istawaa see lagu fasirayaa, istawaa maxaa laga wadaa. Hawlahaas oo waagii hore khilaaf ka dhacay ahlu bidac iyo ahlu sunna loo kala baxay, dadka ahlu bidaca ahaa gaalaysiintoodii bay culammadu marka ka tawarucayeen oo waxay lahaayeen nimankan jahli baa haysta, nusuus bay si qaldan u fahmeen, yaan la gaalaysiin baa la lahaa ilaa xujada lagu oogo. Ogow hada dad Ilahay keyrkii caabudaya ma ahayn, dad kitaabka Allah ka tag, dadkaanay la cibaado ahaayeen, rabbiga la caabudaya laskuma haysan, ee sifaadka wax ka mid ah baa muranka jiray, maanaa muranka jiray. Marka lama gaalaysiin jirin, waa sax taas. Marka looma daliishan karo qof Allah keyrkii caabudaya, laguma camcamin karo halkaa maana. Hadalkan Imaam Ibnu Taymiya isagan qaala Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala: fa inaa bacda macrifati maa jaa bihi rasuul sal alla alay slam naclamu bidaruurati, waxaan ognahay buu yidhi oo nusuustii qur'aanka iyo wixii nabiga ula yimid aan ka ogaanay buu yidhi, si ogaal weliba lagu qasban yahay, inuusan macnaha nabiga u sharciyeynin ummadiisii an tadcuwa axadan, axad inay barido, min alamwaati, dadka dhintay ka mid ah, lal ambiyaa in la baryana nabiga ma sharciyeyn, wala saalixiin in la baryana nabiga ma sharciyeyn, walaa gayrahum in la baryana nabiga ma sharciyeyn, laa bilafdi listiqaasati, istiqaasana laguma baryi karo, aqisna yaquutu lama dhihi karo, walaa bigayriha, wax kalena laguma baryi karo, walaa bilafdi isticaadati lama magan geli karo, walaa bigayriha magangal iyo keyrkiis midna looma ogola, kamaa anahu si uusan ummadiisa ugu sharciyeynin asujuud limayitin, meyd in loo sujuudo, walaa ligayri lmeyiti in loo sujuudo, waxaaso dhan lama sharciyeyn, wanaxwi dalika. Bal naclam, waxaan ognahay anahu nahaa min kuli hadihi lumuur, arrimahaas o dhan nabiga inuu reebay baan ognahay yii, waa reebay nabiga ma fasaxin. Wa ana dalika min ashirki aladii xaramahu allahu warasuuluhu, arrintaana waa shirkigii akbarka ahaa Allahi rasuulkii ay xarimeen, kuna gaaloobayo qofku. Arrintaa mar hadduu ku yidhi waa shirki akbar Allahi rasuulkii ay xarimeen, qofku ku jira hadhow la dhihi maayo waa muslim haddana. Laakiin buu yidhi marka liqalabati aljahli, waa meeshii ay u qasdayaan marka, liqalabati aljahli, jahliga faafay dartiis, wa qilati alcilmi, cilmigii yaraaday dartiis, biaathaari risaalati, aathaartii risaalada cilmigeeda yaraaday dartiis, fii kathiirin min almuta'akhiriina, in badan oo dadka dame ka mid ah, lam yumkin takfiiruhum bidalika, arrintaa in lagu gaalaysiiyo suuragal ma aha, xataa yatabayana lahum maa jaaa bihi rasuul, ilaa ay u caddaato wixii nabigu la yimid mima yukhaalifuhu dalika. Hadalkan marka maxaa lagu fasiray marka? Laakin liqalabati aljahli wa qilati alcilmi biaathaari risaala lam yumkin takfiiruhum. Anigu intaan dul istaagay waa laba tafsiir. Tafsiir waxaa iska leh Cabdiraxmaan binu Muxamed binu Cabdilwahaab oo saaxibu Fatxulmajiid, Maxamed Cabdilwahaab awoowe u yahay, waa tafsiirkiisii. Ninkaa wuxuu ku fasirayaa lam yumkin takfiiruhum ay min jihati alqudra buu leeyahay, xagga awoodda. Macnaa maanta lama awoodo in gaalatiin la yidhaahdo. Haddaan idhahno gaalatiin waa la kala didayaa, wax kaa dhegaysan maayaan, waxba ma kaa maqlayaan, saas darteed ha loo dhimriyo, tamriin ha lagu sameeyo ayuu leeyahay. Saasuu ka wadaa lam yumkin takfiiruhum ay min jihati alqudra liannahu kaana ummatan waxdahu, waagiisi keligiis baa imaam ahaa. Marka saas darteed dadka haddii aan loo dhimrinin waa kala didayaan, saasuu ka waday Cabdiraxmaan, halkaasuu mariyey. Waxay lama tahay buu yidhi hadalka awowey oo Maxamed bin Cabdilwahaab ah, Cabdiraxmaan bin Xasan bin Maxamed bin Abdullah awowiis waay. Marka wuxuu yidhi waagu soo baxayey buu yidhi oo gobolka Najd uu diinta islaamka ballaabayey, faafinteedii tawxiidka uu dadka barayay, wuxuu mushrikiin baa tihin kuma ballaabin buu yidhi. Markii maqlo buu yidhi inay iyagoo baryaya Zayd bin Khadaab baa la baryi jiray, waddankaas laga baryaa Zayd bin Khadaab iyo iyagoo baryaya markuu maqlo wuxuu dhihi jiray buu yidhi: Allahu khayrun min Zayd, Zayd Allah baa ka khayr badan. Tamriinan lahum, isagoo u gogol xaaraya oo tartiib tawxiidka u gelinaya macnaha. Tafsiir waa kaas oo Cabdiraxmaan baa maray oo qofku waa qaadan karaa, hadduu qaato waxba kama hadlaysna. Wuxuu leeyahay xagga awoodda iyo qudrada waaye, maanta lama awoodi karaba ee muslimiina tiin kama wado. Lam yumkin takfiiruhum, gaalamaba aha, shirkigan kuma gaaloobin kama wadee. Wuxuu ka wadaa maanta annaga gaalatiin hadda ma dhihi karno. Haddii la yidhaha waa la kala dadaya, wax kaa dhegaysan maayaanu ka wadaa sheekhu, liannahu kaana ummatan waxdahu ay imaaman waxdah. Qoolka awowahii uu la mid yahay oo ah Allahu khayrun min Zayd buu dhihi jiray. Markuu Zayd iyagoo baryaay maqlo, gaalatiin ma dhihi jirin, maadaama keligiis uu yahay, cid kale oo tawxiidka aqbashayba aan la haynin. Allahu khayrun min Zayd, Zayd Allah baa ka khayr badan, saasuu lahaa tamriinan isagoo u dhimranayo. Waagi dambe laakiin markii muwaxidiintu ay bateen wuxuu yidhi mugta warkaas ma jirin macnaha. Marka bidaaya dacwa ayay ahayd, Cabdiraxmaan halkaasuu mariyey. Culamo kalena waxay yidhahdeen maya, lam yumkin takfiiruhum saas maba ahan, lam yumkin takfiiruhum ay qatluhum wa qitaaluhum waay, lianna alkufra labaa loo qeybiya culamaa tiri, kufrun kufra oo mucadabun caleyhi, kufru la isku cadaabo, iyo kufrun laa yucadabu caleyhi. Marka mar hore kuusoo sheegay ninkan inuu mushrik yahay, shirka akbar ku dhacay. Lam yumkin marka takfiiruhum ay qitaaluhum, in la laayo ma banaana ilaa xujada lagu oogo, layntu ka wadaaye. Gaalaysiintan kufru mucadab caleyhi way yidhahdeen, tii kale maa, tii kale xukunka mar hore siiyeyba. Qof ilahay khayrka caabudaya, Ibnu Taymiya meelo badan ku xukumay. Wuxuu hadalkiisa waxaa ka mid ah ismu lmushrik habata qabla arisaalati, magaca mushrik wuxuu sugnaadaa intaan waxba la gaarsiin ka hor, laakiin cadaabku falaa, waana la isku waafaqsan yahay masaladaas, cadaabku inuu falaa yahay qof aan xujo lagu oogin la ciqaabayn macna, oo maa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuulan, adilo badan baa loo soo qaataa macna. Ilahi subxana wataala qoom adduunkan maba halaagin ila bacda bayaani wa iqaamati alxuja iyo rasuul in loo soo diro mooyaane. Wamaa kuna muhliki alquraa ila wa ahluha zaalimuun wamaa kaana rabuka muhlika alquraa xataa nabcatha fii ummiha. Qur-aanka aad buu ayidaya masaladaas macna. Marka lam yumkin takfiiruhum ay qitaaluhum waay xataa yatabayana lahum maa jaa bihi rasul, wixii rasuulku yimid ilaa loo caddeeyo lama layn karo, saasuu ka wadaa sheikha. Culamaa marsay iyaduna macnaha. Kitaabka Alcudur biljahli taxta almajhar asharciyi kitaab la yihahdo saasuu u kala dhigaya, saasuu caddaynaya. Marna looma qaadan karo hadalkan lam yumkin takfiiruhum, qof ilahay kheyrkii caabuda gaal maaha. Ibnu Taymiya maba la weydiiyo qof Allah kheyrkii caabuda inuu gaal yahay inuusan ahayn. Ibnu Taymiya wax laga qaadanaya maba ahanba, kitaabka Allah baa laga qaadanaya, sunnada nabiga laga qaadanaya. Ibnu Taymiyana waxaa laga hayaa aqwaal uu ku cadaynayo qofka Allah kheyrkii caabudaya inuu kaafir yahay qabla alkhabri wa bacda alkhabar. Ismu lmushrik habata qabla risaalati waa hadaladiis ka mid ah macnaha. Marka hadalka Ibnu Taymiya isagan saasaan ugu jawaabayaa, waana shubhooyinka ugu waaweyn oo ay deliishadaan alcaadiruun macnaha kuwa u cudurdaara ahlu shirkiga, shubhooyinka ugu waaweyn oo deliishadaan waay. Hadalkan waxay ka dhigeen kaanahu aaya muxkama, waana baatil in sidaa loogu dhigo oo ta'wiil khaldan la saaro oo laga dhigo shiikhi inuu musliminayo dad alla kheyrkii caabudayo. Wax baatila waa arrintaa macnaha, wax jira maaha. Qof Allah u shariig yeelay inuu gaal yahay inuusan gaal ahayn Ibnu Taymiya maba laga qaataba, Allah baa laga qaataa, rasuulka laga qaataa, ijmaacu salaf baa yaalla macnaha. Wa qaala wuxuu yidhi Sheekh Cabdulmuxsin, wuxuu yidhi wa amaa ducaau asxaabi alqubuuri, qubuurta dadka ku jira oo la baryo, walistigaahati bihim, gargaar la weydiiyo, iyo in la su-aasho inay xaajaadka gudaan, kashfulkurbaad la weydiiyo, fa huwa shirkun akbar, waa shirka akbar waay arrintaas, waa shirkigii weynaa, mukhrajun can ilmillati, diinta islaamka loogu baxayo, waa shirkigii weynaa oo diinta islaamka loogu baxayo. Hadalkaa ilaawa ninkii arrintaas sameeya, marka diinta islaamka wax ka baxaya ma shirkiga mase waa qofka samaynaya? Waxa diinta islaamka ka baxaya waa qofka shirkiga samaynaya, ogow taas. Marka waa inuu qofka sidaa u fahmo arrinkaas. Wuxuu ku yidhi waa shirka akbar mukhraj can ilmilla, diinta islaamka loogu baxo waay. Haddaba isweydii, diinta islaamka waxa ka baxaya ma shaksigaa mase shirkigaa diinta ka baxa? Shaksiga waay. Hadalkaa marka halkaa noo yaallo, yaan la ilaawin. Wa yuqaalu waxaa la yidhahdaa buu yidhi hadalka dambe marka, wa yuqaalu lihada alficli, ficilkaas waxaa la leeyahay buu yidhi shirkun wa kufrun waay. Haye, walaa yuqaalu la dhihi maayo likulli man facala dalika annahu mushrikun kaafirun la dhihi maayo, huf iyo halkama jiraan waay. Shiikhu waxa waaye wuxuu kuu kala qaadayaa qofka iyo waxa uu samaynaya kuu kala qaadayaa. Horay asigaa kugu soo yidhi waa shirka akbar diinta looga baxo, waxa diinta ka baxaya waa qof, ogow. Haddana arrintan shirkaa la leeyahay qofkii laakiin sameeyey mushrik la dhihi maayo, diinna kama bixin. Waxa waaye waa qofka caqligiisa lagu ciyaarayo maanaa, wax jira maaha, wax jira maaha arrintaas. Fa ina man facala dalika, qofka sidaa yeela buu yidhi, fahuwa jaahilun, isagoo jaahil ah, macduurun bijahlihi, waxba kama jiraan, waa baatil, waxba kama jiraan. Qof shirka akbar dhex fadhiya macduurun bijahlihi, wax jira maaha, xataa tuqaam calayhi alxuja, ilaa xujada la fahamsiiyo, waxa waaye loogu oogo, lama gaalaysiin karo. Xujada ilaa lagu oogo lama dili karo, waa sax, laakiin xujada ilaa lagu oogo lama gaalaysiin karo, huf iyo halkama jiraan, la qaadan maayo. Kitaabka Ilaahay min awalihi ilaa aakhirihi baa radinaya, horaan usoo cadaynay. Kadib hadduu ku adkeysto waa la dilaya, waa la gaalaysiinaya, waa dhamaataba iyada. Shirkiga markuu sameeyo kaafir mukhrij can milla yahayba, isagaaba noo soo sheegay, laakiin lama dili karo ilaa xujada lagu oogo, kadibna uu ku israaro, markaa waa la dili karaa, sax waa.
Fa innahu xiinaidin yuxkamu bikufrihi, maya, yuxkamu biqatlihi baan leenahay wa riddatihi. Laakiin qof shirki akbar ku jira oo asiga uuna yiri mukhrij can ilmilla waay, diintu ka baxay, waa dhamaatay, diintu ka baxay. Diinta wax ka baxaya shirki maaha, dad waay, dadka waay, mushrik waay wax diinta ka baxa. Marka hadalkan isdabamar fara badan baa ku jira, waxaana fahmi kara qof tawxiid fahmay, ma fahmi karo qof aan tawxiidka fahmin. Macna waa in sidaa loo fahmo hadalkan ninkii keenay iyo dadka rumaysan iyagaa la rabaa inay iswaafajiyaan. Sheekh wuxuu noo sheegay Ilahay keyrkii waxa la caabudayo oo qubuurta la caabudayo waa shirki akbar, diinta islaamka looga baxa. Waxa diinta ka baxayana waa dad, haddana loogu bixin maayo. Iswaafajina iyagay kartaa dadkaas macnaha. Walfitnatu buu yidhi shiikhu macnaha, walfitnatu fi lqubuuri, fitnada qubuurta lagu fitnaysan yahay, min alumuuri alatii yakunu fiiha labsun, waa arrimaha isku qaska ku jira buu yidhi, inta kasiiri min annaas, dad badan ay isaga qasan tahay, waa dad muwaxidiina isagama qasna, laakiin gaala isaga qasanta. Miman nasha'a, dadka ku barbaaray, fii bey-atin, bey-a ku barbaaray bay isaga qasan tahay buu yidhi, bey-adaasoo tuctabar lagaba soo qaado tacdiimu alqubuur, qubuurta in la weyneeyo, wa ducaa asxaabi, asxaabteeda la baryo, lagaba soo qaadayo min maxabati saalixiina, saalixiin la baryay inay tahay bay isaga qasan tahay buu yidhi. Hadda dad mushrikiina way dadka isaga qasan tahay. Marka laa siyamaa ugumaba sii jirta buu yidhi idaa kaana baynahum, hadduu dhexdooda joogo, axadun min ashbaahi alculamaa, mid culamada shabaha, culamaa isku sheeg aan culamana ahayn, aladiina kuwaasoo iyagaba u horreeya tacdiimu alqubuur, iyagaba dadkii u sii tarwiijinaya, ku hayeysiinaya, istiqaadatu biasxaabiha, iyagaba dadka ugu horreeya macna, zaacimiina iyagoo sheeganaya annahum wasaa'id inay yihiin tuqaribu ila Allahi, Allah subxaana wa tacala dadka u dhaweynaysa. Hadalkan marka shiikha hadalkiisa waxaad moodaa inuu dhiman yahay oo la soo kala gooyey, waxaa fiicnad in la dhamaystiro, laakiin hadalkan daahirkiisii tanaaqud baa ku jira, radin toosa kitaabullahi, kitaabka Allah lagu radinayo, min awalihi ilaa aakhirihi baa ku jirta. Mushrik baa muslima, shaksi bani aadana laga dhegaysanaya ma jirto. Mushrik qof alla keyrkii caabudaya diin kama baxayo, qof laga dhegaysanayo bashar ah ma jirto arrintaa macnaha. Sababta arrintaa qur-aanka qaadaa dhigay, sunnada nabiga qaadaa dhigtay. Qof bani aadan haddii lasoo istaago mushrik gaal ma aha, mushrik lama gaalaysiin karo qof alla keyrka qubuur nin caabudaya. Isagaaba sheikhu yidhi diinta islaamka looga baxa arrintaas, waxa diinta ka baxayana waa dad ee shirkiga maaha. Marka intaasaan ugu gudbina hadalkan hadduu kala dhimanaa oo qeyb ay dhiman tahay oo lasoo kala gooyey waa bah, laakiin alcudur biljahl fi masalati tawxiid qof laga dhegaysanaya ma jirto. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu yaqulu alxaqa wahuwa yahdi sabiil.